Lah ama bacdu, waftida si fiican baa loo soo dhaweeyey, madaxweyne Firdhiyana si fiican baa loo soo dhaweeyey. Madaxweyne Firdhiye madaxweynayaashii hore wuu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay, isagu waad arkaysa markuu diyaaradda ka tegayay calankii Soomaaliya uu la soo tegay. Soomaali mid ah, fikirkiisu wuxuu ku bilaabmay Soomaali mid ah, wuxuuna ku dhammaanayaa Soomaali mid ah. Si fiican baa loo soo dhaweeyey, alxamdulilah. Ilaahu nin iyo calooshi baa leeyahy. Dadku way og yihiin daraawiishtu calooshoodu. Daraawiishtu waxay noqonaysaa kuwa Soomaali mideeya, dib isugu keena Soomaalida ilaa 60kii kala maqnay, dadka midaynaya bay noqonayaan. Madaxweynaha si fiican baa loo soo dhaweeyey. Fikirkuu xambaarsan yahayna waa fikir Soomaali weyn. Fikirka anagu ku taageersan lahayna waa fikirka Soomaali weyn. Miqaam sare baa lagu soo dhaweeyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Insha Allahu biidni illahi karimna, Khaatumo Soomaali isu keenisteeday noqonaysaa. Dee si caamaana loo soo dhaweeyey, waynu wada arkayna. Xildhibaanka ay sheegaysa maxaa magayso? Maareeye. Maareeye in wax la yidhaahdo xitaa xaaraan bay ahayd. Maareeye wuxuu u dhaartay Soomaali midnimadeeda. Calooshaa ka xaday, waxa caloosha kugu jiraa marba afku ka xadaa. Maareeye isaga ceeshkaa qabanaya. Waxa uu soo qoray waxay caddaynayaan inuu soo shaqo tegey. Marka waxaan odhan lahaa Maareeye waxba yaa lagu mashquulin, masaariiftiisa meesha ha ka qaato. Laakiin Maareeye mid baan odhanaya, Maareeyo way iska dhammaatay beentii iyo turufatoornimadii iyo hadalkii afmiishaarnimada. Maareeyo inaadeer wallaahi wuu dhammaaday. Maareeye waa reer Caynaba, innagu isku deegan baana. Hadalkana laabtuu ka yidhi, maskaxda kamuu odhan mogta. Caliguray baa sheegay. Marka hadalka laabtaa Maareeyo kale in lagu dhibo maaha. Maareeye ceeshkaa qabanaya aynuu dayn, xataa mar dambe yaa jawaab la siin. Ta kale, gobolka Sool ee Khaatumo State, Darwiishland maanta wuxuu diyaar u yahay Soomaaliya inay midowdo. Darwiishland way ka beddelan tahay fikradii hore dadka siyaasiga ku dhaqmayey. Anu waxaan ah madaxweynaha dhalinyarada oo anigii sheegtay, maca Xasan Sheekh baa madaxweyne u ahay laftiisa. Waxaan soo bandhigaynaa fikirkii hore siyaasiyiinta ka duwan. Muxuu yahay fikir ka duwanaan karaa? Siyaasiyiintii hore oo dhan been baa lagu macaabilayey. Ninba nin fashili buu ku jiray, ninba nin fashili buu ku jiray iyo reer hebel fashili. Maanta tii way ka duwan tahay. Darwiishland baana beddelaysaa. Maxay ku beddelaysaa? Khawaariijta waa lala dagaalamayaa, waana ku dhibanaynaa, nafteedaana u huraynaa. Gurmadka ugu horeeyana anigaa diraya. Fikirka dhallinyarada madaxweynaha u ahay, hadduu Ilaahay idmo markaa noqdo gobolka Sool baan ku shirinaya, ama Raaskabooni ha joogo ama Raascasayr ha joogo, khawaariijta meel looga soo wada jeesanayaa. Wuu dhammaaday fikirkii siyaasiyiintu ee hebelow hebel fishili ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, annagaa ku garab taagan. Anugu waxaan ahay madaxweynahaaga, waxaan ahay madaxweynaha dhallinyarada. Jiilkayaga cusub u talin maayaan siyaasi dangaara wata u talin maayo. Xasan Sheikho waxay ku noqonaysaa inaanu soo jeesanno oo dullinimada iyo habayacana haysta aanu iska qaadno. Wax Hawiye la yidhahdaa ma jiro, wax Daarood la yidhahdaa ma jiro, wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto. Anigu waa inaan ka dagaalamaa gobollada dhexe.
Anoo miyirkayga iyo maankayga qaba, anoo Xasan Sheikh waan maqlaa, TV-gaana ka daawadaa, weligay maarag xataa fikir lai soo dhiibay waxaanan ka hadlayaa maaha. Wallaahi bilaahi tollaahi baana weligay Xasan Sheikh u arag, laakiin waxaan ka helaa qosolkiisa. Weligay isagoo xanaaqsan ma arag. Okay, Xasan Sheikhow, ma jiro wallaahi siyaasi ku fashili karaa, ma jiro wallaahi siyaasi aan kuu raacaynaa, ma jiro qolo aan noqonaynaa. Wax qolo la yidhaahdaa Xasanow ma jiraan. Khawaariijta waa la dagaalamayaa, Soomaaliyana way xoroobaysaa, mid bayna noqonaysaa. Mudug waxaan ka maqlayay dagaal baa ka dhacay oo la rabo. Okay, khawaariijta Xasana waa la dagaalamayaa. Aniga maxaa joogtaa? Waan bini bedleeguma soo shuban, cidi ima odhan ka hadal. Waan ogahay dad badan oo iga mid ah raalli ka noqon maya hadalkan. Dhallinyaroy, hadalka siyaasi aan meel iska dhigno. Gebigeennaba ceelka holhol baa inagu filan. Waxa isku keendirayaa waa baahi iyo saboolnimo. Saboolnimo ayna haysaa. Waynu dhegaysanaa in badan fikirka siyaasiga: hebel waa reer hebel, hebel waa reer hebel, hebel waa reer hebel. War ma Ilaahay baa waxba inagu yeelaya haddaynu Hawiyo laftiisaba boqortooyo u siino sida Sacuudiga? Innagu waxaynu rabnaa inaynu noolaanno, waxaana calfanoo cunno. Haddaanu dhowr iyo 40 baa maraya, haddaan sii dhaafo khawaarij i mashquuliso, maxaan la noolaanayaa? Haddii Ilaahay wax dila, dhalinyaro, oo aynu diinteenna Islaamka aaminsannahay, nin walowba bartaadaa joogtaad wax ku qaban kartaa. Reer hebelnimada inaga masaxa. Waxaan reer hebelku waa feeras, muxuu tarayaa? Maxaa ma taraya? Innaga yaa leena mashquulin, jaaniskeenna aan ka faa'iidaysano. Ka 40 ka yarow, jaanis baa kuu bannaan. Ka 30 ka yarow, jaanis baa kuu bannaan. Jaaniskeenna aan ka faa'iidaysano. Hawiye saasuu rabaa, Daarood saasuu rabaa, reer hebel. War waxeenama shabaqla ayna qaadee, war waxeennan ma calfanaayo, dhulkeenna hoos maugu foorarsanaa? Siyaasiyiinteennu umay fakerin. Hadday u fakari lahaayeen, war dadkan saboolnimo iyo baahi baa haysaa ee reer walba barkadooda u qoda, ila waa barkada ceelashan. Ceelashii Maxamed Siyaad Barre calaamadiyaa iska calaamadsanoo furku go'an yahay. Yuu ugu go'an yahay furku? Xasan Shiikho, inaadaro furku yuu ugu go'an yahay? Anigu holhol baan degaa, yay u xidhan tahay inadeero? Inadeero kanooka yay u xidhan tahay? Inadeerow, maantana qalab casriya iyo technology casriya la galayoo 1 milyan oo ceel baa la heli lahaaye. Yuu waddankan ugu dabray? Ya dhalinyaro, caqligii siyaasiyiinta waynu aragnaa. Caqligii siyaasiyiintu wuxuu noqday hebelow hebel fashili, reer hebel haba fashiliyo. Oo dee maxaa inoo hadhay? Reer hebel la fashili, reer hebel kale la fashili, reer hebel kale la fashili. Haye, maxaynu ku jiraa waaye? Arrintaa arrin ka beddelan baa idii hayaa, Soomaaliyay. Arrintaa arrin ka beddelan baan idii hayaa. Oo maxay tahay? Dee hebelow hebel fashili ku jiri mayno.
Haddii aanu arrinta Sool
Hebel siyaasi siduu hadlay ma arkaysay? Ku jirkaa weyne aada magacowday gudoomiyaha baarlamaanka aqalka saraa, da'daa hadduu gaaro dadka waxba lama yidhaahdo.
Xaashiba.
Haa, da'daa hadday gaadhaan waxba lama yidhaahdo. Caashiyow, cimrigaagana waad garanaysaa, da'daadana waad garanaysaa. Kuma sheegi karo waxa kuu hadhay, laakiin waxaan ku leeyahay Xaashow, Ilaahay khaatumada khayra kugu khatimo. In Soomaali midowdo, mid ka noqo, qof ka noqo. Xaashow, waa run, qolaa tahay, qolaa tahay. Ilaahay baa qola kaa dhaliyey, Ilaahay baa Habar Awal kaa dhigay. Anugu ku soo dhaweynaya, kuma nabci, laakiin wala Isaaq aana ku dhex jirin Isaaq noqon maayo. Okay, dalkayow, irirnimadaad sheegayseen aanad xasuusinay hadday jirto, irirnimadaan aanad xasuusinay, annagaa idinku galifno, maydi jeclayno, waan ognahay, laakiin irirnimadii hadday jirto maanta aanu hiilinno. Hawiya dagaal buu ku jiraa, dhibkaana idinkaa dhigay, annagaana nagu maagtaa. Bal eelka kii dhigayoo annaga igu maagaya ka war, eelka yaa dhigay? Reerkaa magacooda ma karee. Dee Somaliland baa samaysay. Somaliland siyaasadeedu waxay ahayd Soomaaliya iyay degin, waayo ninku waxaanu garanay hadduu faraha la galo. Isaaq waa ganacsato, walobaan ganacsigoodu haysto, xitaa ganacsigoodu waqaadku ahaa, xitaa ganacsiga kale kuma fiicna. Okay, waxba yaanan nimankaa saaxiibaday ee tolkii ku rafane, war arrintii iska xumaatay. Annaga Khaatumaa waxaan rabnaa inaan Soomaali mideyno. Waxaan la hadlayaa derbi Daarood, derbi Daaroodo, tolkayo, Leelkasow. Maanta Hawiye wuu mashquulsan yahay, khawaariij buuna la dagaalamayaa, maalinba awr baa dhaamiya. Tolkayo, nimankii falkaa geystay ee reer Jalafanaa keenaya, haddeen keeni weynana waynu wada weeraraynaa. Tolkayo, intaa ay biisiga yihiin aan dayno. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Leelkasow ii qabsooma, quruxdii Daarooday ii qabsooma, derbi Daaroodow ii qabsooma. Maanta nimankaasi khawaariij bay la dagaalamayaan, innaga yayna eersan. Tolkayo, anu hadeer waxaan doonayaa markaa imaado inaa idin dhaafo dadka ugu horreeya gelaya. Taygan waa inta Dubay iyo Turkiga iyo waxaa la joogo 9 biloodoo aan madfac iyo BM tirinayaba, dee maan sidan. Shalay baan yar xasuustoo gashada. Okay, waa dhalinyaroy, dhalinyaroy. Xasan Sheekh ma waxaa lagu farjilinayaa khawaariij buu la dagaalamayaa? Kuwa ku farxaya dhan noqon, kuwa garab taagan ee u hiliya aan noqono. Ii sheeg, ninkan bartii Faad haystaa dee Maasalaad ilaa maalintii ilaa maanta waxaa la lahaa waa Al-Shabaab, wuxuuna ku baaba'ay siduu Al-Shabaab baxsanayay. Maxaa runa, maxaa beena? Hadduu Al-Shabaab yahay, anugu habeen baan u tegey, askari askar badan lamay socon, ciidan hubaysan lama socon, hub badan laguma ilaalinayn. Wallaahi isagoo meel fadhiyaan oo u tegey, qof caadiyo xitaa suur muu gashaneen, qof caadiyo laba sida isu egsituu haayo meel fadhiya. Waan cabanay, cabashadeydina waxbuu ka qabtay. Markaasaan anoola fadhiya nid iska wejiyey, waryasow kii Faad lahaa wuxuu waa Shabaab, muxuu adig kaaga bilaabi waay? Faadow, inaadeer, booska kolley cid baa ku bedeli lahayd. Waxaa nasiib u yeeshay Maha Salaad inuu tago. Iga dhaadhicin maysid Maha Salaadoo maanta ku dhex jira. Waxaas waa wuxuu doona ha ahaadee, warniyow jaaniskiisa sii.
Maxamed Kaahin iyo Cali Mareexaanow, haddaad reer miyiga dhexdiisii dagaalkii ka bilowdeen oo dadkii dariska ahaa ee xoolaha watay ee isdhex daaqayay aad dagaalkii ka bilowdeen oo dagaal beelood aad u beddesheen oo itaalka hadhay uu noocaa noqday, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad ka heshaan waxba hayga siinin. Haddii itaalkii noqday maanta dagaal beeleed, Maxamed Kaahinow, inaad xoog ka dhigatid, meeshaad ka gashaan ka gelaya.